Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud oo ka kala socda maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo lagu casuumay shirka oo ka furmay hotelka Decale ee magaalada Muqdisho. Muddada uu kulankani socdo ayaa laysku weedaarsan doonaa xogo ku aadan hanaanka fulineed ee istaraatiijiyadda maareynta kheyraadka, qorshaha qaran ee biyaha iyo sida lagu gaarsiin karo deegaanada maamul goboleedyada dalka. Wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey ka qaybgelintooda ee shirkan, iyagoo sidoo kalena ku ammaanay wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sida wanaagsan oo ay uga soo qaybgelisay shirkan inay kaalintooda ka qaataan. Wasiirka tamarta kheyraadka biyaha, Marwo Fawziyo Maxamed Sheekh, oo ugu horeyn daahfurtay shirka wadatashiga ayaa ka hadashay ahmiyadda shirka iyo waxyaabaha ay wasaaraddu higsanayso.
Wejiga labaad waay maanta waxaan u fadhino waa horudhac oo wasiiradeenna aan maanta ka wada hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, guusha laga gaaray gobollada aan soo marnay, muxuu ahaa waxyaabaha qabadka la qabtay ilaa haddeertaan. Shirka wejiga saddexaadna waxaan rajaynaynaa bisha November, Ilaahay idinkiisa, inaan qabanno. Kan waa kii labaad. Beriyow shirka rasmiga noo furmaa 13-kii, 14-ka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin tan waa un horodhac oon ka hadlayno guulasha aan gaarnay, ra'yinaan isku wada darsanno, ra'yigiinaan u baahannahay oo maanta wasaaradda keligeeda oo dowladda dhex keligeeda ma socon karto. Laakiin muhiimadda waxa waaye baahida meesha u badan ay taallo waa gobollada. Gobolladaan rabnaa wax badan inaan ka qabanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horay u qabatay shirar ku aadan wadatashiga sidii lagu horumarin lahaa kheyraadka biyaha iyo tamarta ee dalka, islamarkaana ay dadyooga Soomaaliyeed lagu gaarsiin lahaa, iyadoo bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka shirarkii arrintaasi ku aadanaa oo ay qabatay fulintooda ay soo kala dhexgashay xanuunkii safmarka ee COVID-19. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.